Munaasabadda sanad guuradii labaad ee aasaaska calanka beesha Maadle ayaa si weyn oo heer sare ah loogu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo ay ka soo qayb galeen marti sharaf kala duwan, odayaal dhaqan, waxgarad, dhalinyaro, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xafladdan oo ahayd mid si gaar ah loo soo agaasimay ayaa muujisay midnimo, wadajir, horumar ay beesha ku tallaabsatay tan iyo markii dhidibada loo aasay calankeeda. Waxaana guud ahaan jawiga xafladda ka muuqatay farxad, xamaasad iyo niyad sami ay wadaagaan dhammaan ka qaybgalayaasha. Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa lagu soo bandhigay barnaamijyo kala duwan oo isugu jiray suugaan, gabayo, heeso, hidde dhaqameed iyo cayaaro dhaqameedyo si weyn u soo jiitay dareenka dadka goobta ku sugnaa. Suugaanta la tiriyey ayaa xambaarsanayd fariimo ku saabsan midnimada, wadajirka, dhiirigelinta halganka iyo ilaalinta dhaqanka, kuwaasoo si qoto dheer ah u taabanayay qulubta ka qaybgalayaasha, isla mar ahaantana muujinayay doorka muhiimka ah ee beesha Maadle ku leedahay horumarka bulshada. Ciyaaraha dhaqanka ee la soo bandhigay ayaa iyaguna ahaa kuwo ka turjumaya hodantinimada dhaqanka, taariikhda faca weyn iyo hidde dhaqameedka beesha, taasoo xafladda u yeeshay muuqaal gaar ah oo soo jiidasho leh. Sidoo kale munaasabadda ayaa si weyn u soo jiidatay indhaha dadweynaha kadib markii rag iyo dumar ay ku soo labisteen astaan iyo midabada calanka beelweynta reer Maadle, taasi oo iftiimisay baaxadda iyo jiritaanka beelweynta Maadle. Labiska isku midabka ah iyo muuqaalada iswaafaqsan ayaa xafladda ku kordhiyey qurux iyo macno qoto dheer oo muujinayay halgan midaysan iyo himilo mustaqbal oo wadajir ah. Dhanka kale, khudbado isugu jiray hambalyo, dhiirigelin iyo bogaadin ayaa goobta waxaa ka jeediyey qaar ka mida martidii iyo ka qaybgalayaashii xafladda, kuwaas oo si weyn u ammaanay horumarka ay beesha Maadle ku tallaabsatay muddadii 2da sano ahayd. Khudbadahaasi waxa ay ku booriyeen dhammaan xubnaha beesha iyo ka soo qaybgalayaasha in lasii xoojiyo wadajirka, iskaashiga iyo halganka, islamar ahaantaasina la ilaaliyo qiyamka dhaqan dhaqaale iyo midnimada beesha Maadle si loo gaaro horumar waara.
Calankayga bilanee shinnida baasha kaga taallo Beledweyne iyo Buulo Burtay webiga baashiisa intaasoo boqorkaysiiyo aadna uga baqi maayo.
Waxaa sharaf gaar ii ah in aan maanta taaganahay meel munaasib ah oo ay ku dabaaldegayaan sanad guuridii labaad beeshayda Maadle oo aan u ahay nabadoon aan u ahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan mahad gaar leh aan u celinaa Alihi subxaana wa tacaala oo halkaan nuskaan kulansiiyey dhammaanteena. Waxaan mahad kale aan u jeedinaa marti sharafta oo nagala soo qayb galeen oo juhdigooda iyo shaqadooda iyo waxay lahaayeen oo dhan ay meeshaan noogu soo beerdareeyeen, kadibna halkaan ay noogu yimaadeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Mahaddaas ayaga ayaan u jeedinayaa. Waxaan kaloo mahad gaaraan u celinayaa dadkii ka shaqeeyey xafladdan oo qiimaha iyo qaayaha leh oo soo agaasimay, dhalinyarada oo isugu jiro wiilal iyo gabdho. Ayagana aad ayay u mahadsan yihiin oo maanta ay keeneen heerkan oo maxay ahayd beeshooda inay maxay ahayd calan ay suubsadaan, calan gaar ay samaystaan oo ay sanad walba ugu dabaaldegaan sida beelaha Soomaaliyeed oo ay ka jirto dalka.
Walaaltinimada iyo wadajirka wuxuu ku jiraa calankan. Calankan afarta qayb uu ka kooban yahay waa wada garanaysiin. Waa midda hoosta webiga, Tan ku xigta waxaa waaye calanka Soomaaliya, waa calanka Soomaalinimadee la sheegaayo. Tan saddexaad waxaa waaye beerihii. Tan afraadna wada taqaani, qof loo sheegaa maa jirto, waa maya.
Waxaan halkan hambaliyo ugu dirayaa dhammaan beelweynta reer Maadle meel walba ee dunida ay ka joogaan, dal iyo dibidba. Hilmaam hadalku ma jiro. Xiriiryaha wuxuu qalday inaan reer Maadle ahay, laakiin beesha Jareer Weyne waa dad walaalo ah, waa isku mid. Waxaa waaye waxaa halkan hambali mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu soo jeedinayaa beesha reer Maadle. Waxaan rabaa inaan hal mid aan halkan uga hadlo oo anigoo ka tarjumaya boorkan halkaa ku qoran. Boorka halkaan ku qoran waxaa ka mid ah midnimo. Waa maxay midnimo? Midnimo waxaa waaye waa inaan naqanaa dad hal meel ka soo wada jeedo. Haddii dadkii laba meel ay kala taagan yihiin, midnimo ma dhiceyso. Waxaan codsanayaa dhammaan beesha reer Maadla inay midnimada ku dadaalaan, dhammaan beesha Jareer Weyne inay midnimada ku dadaalaan.
Aada inoo farxad gelinaysaa anoo ku hadlaya magaceyga iyo magaca dhalinyarada aqoon-yahanada guud ahaan Jareerweyne, gaar ahaan aqoon-yahanada Shiidle. Munaasabadahan oo kale waa munaasabadaha lagu kala magaciisa, lagu kala warqaato. Marka halkan laisugu yimaado in lakala warqaato sanadkaas iyo muddooyinka lakala maqalnaa wixii qabsoomay. Annaga dhalinyar ahaan waxaan isku aqoonsannahay dhalinyarada ugu horreysa barnaamijkan bilaabay inay yihiin. Waxaan ugu gol lahayn magaciisii si positive in loogu faa'iidaysto oo dadka lagu garab istaago, tacaawun, laiscaawiyo, laiskaashado, waxbarashada iyo wax wada qabsiga dhalinyarada inay ugu bartaan. Dad badan siyaabo kala duwan ay u falanqeeyaan markii laisugu yimaado barnaamijyadan dabaaldegyada iyo caalamada lagu xusaayo, waxay ka dhigaan in ummadda la kala qaybinayo, laakiin annaga midnimo u isticmaalnaa in dadkeena aan ku midoowno, lagu kala warqaato deegaankeena iyo dadkeena inay ku kala warqaataan.
Gebagabadii xafladda sanad guurada labaad ee aas-aaska calanka beesha Maadle ayaa noqday mid taariikhi ah oo si buuxda u muujiyey awoodda abaabulka, midnimada iyo kartida beesha ee dhanka horumarka iyo soo bandhigidda dhaqankeeda, waxaana ay ahayd munaasabad lagu xoojinayay xiriirka bulshada, laguna adkeynayay ballanqaadka sii wadidda halganka iyo wadajirka, isla markaasina rajo wanaagsan laga muujiyey mustaqbalka iyo ifafaalaha ifaya ee ay beesha Maadle ku tallaabsatay.